Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardayay maadadeena afka Soomaaliga, fasalka sideedaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waxaynu ka hadli doonaa oo aan qaadanaynaa casharka sideedaad oo ciwaankiisu yahay Sayid Cali iyo xoolihii ummadda. Sayidina Cali, Allaha ka raali noqdee, iyo xoolihii ummadda sida uu ka yeeli jiray, xoolaha ummadda ugu fikiri jiray ayuu ku saabsan yahay casharkeena maanta aynu qaadanayno, oo ah casharka sideedaad aynu ku qaadanayno waxbarashada fogaan darsiga ah. Waxqabadka koowaad, waxaan akhrinayaa casharka, kadibna waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha. Fahamka casharka: Cali binu Abi Raafic oo khasnada xoolaha muslimiinta hayn jiray. Ninkii la ohan jiray Cali bin Abi Raafic oo ahaa kaydhaayaha, khasnaduu hayn jiray, waa kaydhaaye xoolaha muslimiinta. Kolkii Sayid Cali bin Abi Daalib dowladda muslimka uu madax u ahaa, Sayidina Cali oo ahaa khaliifkii afraad ee khulafaa uraashidiinta, xilligii uu madaxda ahaa ninkii hayn jiray keydka dowladda islaamka oo la ohan jiray Cali bin Abi Raafic waxa uu yidhi: waxaa khasnada ooli jiray qool luul ah, qool luul ah, kuul ama silsilad qoorta gabdhuhu ku xirtaan oo luul ka samaysan ayaa ooli jiray, maxaan ku yidhahdaay, keydkaas muslimiinta. Maalin ciid ah ayay inan Sayid Cali uu dhalay fariin iisoo dirtay. Waxa ayna fariinteeda ku tiri: waxaa i soo gaaray in khasladda uu ku jiro qool luul ah, waxaan jeclahay in qoolka aad i ergiso maalmaha ciidda. Waxa uu leeyahay fariina is iiga timid gabadhii amiirka oo odhanaysa fariin dhambaal. Fariin maxaa macnaheedu? Waa dhambaal. Dhambaal ay iisoo dirtay gabadhii amiirka muslimiinta oo ku odhanayso in khasnadda uu ku jiro qool luul ah, kuul ama silsilad luqunta gabdhuhu ku xirtaan oo luul ah inay ku jirto khasnadda muslimiinta. Waxaan jeclahay, ayay tiri, inaad ergiso, i amaahiso oo amaah ii siiso oo aan iska soo celiyo maalmaha ciidda, aan kusoo ciideysto, kadibna aan soo celiyo. Fariintaas ayay soo gaarsiisay, ayuu leeyahay Cali bin Abi Raafic. Ma ogoshahay inuu qoolku ammaano kugu ahaado, 3 maalmood aad ku soo celiso, hadduu lumana aad mag dhowdid? Way aqbashay. Markii ka soo codsatay kadib, su-aal wuxuu weydiiyey ah: ma ogoshahay qoolku inuu ammaano kugu yahay oo 3 maalmood bis aad kusoo haysanayso, haddii uu lumana aad mag dhoweydid oo aad gudaysid? Ayana way aqbashay, sidaas way aqbashay ee ogolaatay. Sidaasuu Raafic ku bixiyey qoolkii. Raafic qoolkii qoorta gabadhu ku xiranaysa ee luulka ka samaysnaa sidaasuu ku bixiyey, isaga oo aan ka fikirin xoolahani waa xoolo ummadda ka dhexeeya, ka fikirayey gabadhaani waa inantii amiirka, waxba uma diidi kartid iyo war wax noocaasna qalbiga ku hayay, ayuu qoolkii siiyey gabadhii. Hase yeeshee markuu Sayid Cali qoolkii inanta qoorteeda ku arkay ayuu yidhi, Sayidina Cali oo gabadha aabaheed ahaa ayaa wuxuu ku arkay gabadhii qoorteedii iyadoo xiran qoolkii xiran, surka ayuu ugu xiran yahay, ayuu arkay gabadhii qoorta ugu xiran tahay, ayuu arkay qoolkii Sayid Cali. Xaggee buu kaaga yimid qoolkani? Su-aashaasuu weydiiyey. Waana nidaamka oo carruurta loo baahan yahay in lala socdo. Waxaadan usoo iibin ama aadan hooyadood ama waalidkood usoo iibin, haddii lagu arko in la weydiiyo, la dabagalo, si ammaanada ummadda ka dhexaysa loo ilaaliyo. Carruurta inay meelo kale wax ka soo qaadeen baa dhici karta. Aadaabta iyo akhlaaqda carruurta koritaankooda ayay qayb ka tahay. Markaas Sayid Cali inantii markuu ku arkay qoorteeda wuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: qoolkan luulka ahi xaggee buu kaaga yimid? Su-aashaasuu weydiiyey. Waxay tidhi: waxa aan ka ammaanaystay Raafic, Raafica aan ka soo ammaanaystay oo aan ka soo caariyeystay si aan ugu ciido maalmaha ciida, si aan ugu ciido, isugu qurxiyo, waan ka soo caariyeystay wiilkaasa Raafic, ninkaasaan ka soo qaatay. Ciidda dabadeedna aan u celiyo, ciidda kadibna aan u celiyo qoolkii. Markiiba Sayid Cali wuu ii yeeray, Raaficaa loo yeerayaa. Markaan u imid buu igu yidhi: miyaad muslimka khiyaameynaysaa, ina Abi Raaficow? Ina Abi Raaficow, waa Cali bin Abi Raafic ninkaas. Ina Abi Raaficow, muslimka miyaad khiyaameynaysaa oo dhagraysaa, ayuu ku yidhi. Waxaan ku jawaabay: Ilaahay baan ka magan galay inaan wax khiyaameeyo, Alle ayaan magan ka galay oo aan ka magan galay inaan wax dhagro oo aan wax khiyaameeyo, ayuu yidhi Cali bin Abi Raafic. Sayid Cali waxa uu yidhi: Haddaba sawdiga xoolihii dadka ka dhexeeyey qaar bixiyey ma aha, waa adigan xoolihii ummaddii ka dhexeeyey qaar bixiyey. Soo taas khiyaamo ma noqonayso? Sababta aan kuu leeyahay ummadda dadka muslimka maa khiyaameynaysaa waa sidaas. Markaasaan ku idhi, Sayid Cali waa inantaadii, waxayna i weydiisatay inaan qoolka ammaanaysiiyo oo markay ku ciiddo iska soo celiso. Wuxuu yidhi gabadha horta waa gabadhaadiiyo, gabadhaadii maadaama ay tahay xoogaa dhankaas kalsooniyaan ka qabay iyo aaminaado gabadhii amiirka wixii loo dhiibo in laga heli karo wax aaminaad noocaasuu qabay. Iyo sidoo kale ayadana waxaa meesha ku jirta dadka madaxda ilmaha ay dhaleen wax looma diidi karo. Marka waa un gabadhaagiiye, waana fikri qaldan, ama madax ha dhalo ama mid madax aan ahayn ha dhalo ama macallin ha dhalo ama injineer ha dhalo ama dhakhtar ha dhalo. Carruurtu waxaa la rabaa xoolahaas dadku ay haayaan, macnaha oo qofkaas mas'uulka meesha ka ah dadka uu wax siinayo inay u siman yihiin. Haddii ahaan lahayn wax si saxa lagu bixiyo, waxyaabahaas sida saxdaa lagu bixinayo ayaaba waxaa loo baahan yahay in loo simo, iska badaaye waxyaaba si qaldan lagu bixinayo. Markaasaan ku idhi, Sayid Cali waa inantaadii, waxayna i weydiisatay inaan qoolka ammaanaysiiyo marka ay ku ciiddo iska soo celiso. Sayid Cali wuxuu yidhi, iminkadan ka soo qaad, haddaba ka soo qaad, iska jir in aad sidaas oo kale mar dambe yeeshid, iskana ilaaliyo oo iska jir mar dambe sidaan oo kale inaad samayso oo xoolo ummad ka dhexeeya qof aad caariyeyso ama aad siiso intaba iska jir mar dambe yaysa dhicin, sababtoo ah waa wax ummad ka dhexeeya. Islaamka ummaddaas waxa ka dhexeeyana goor loo soo baaha doono lama yaqaano. Sidaa daraaddeed haddii la yidhaha qofaa in la siiyo iska badaayo qofaa la caariyeeyey, waa khalad weyn. Marka Sayid Cali marka aad buu u xafiday oo sidaasuu ahaa nin xoolaha ummadda ka dhexeeya u xafida. Qof kasta oo meel mas'uulka ama madaxa waasna sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay in uu xafido oo u ilaaliyo waxa ummadda ka dhexeeyo ee uu mas'uulka ka yahay. Waxqabadka labaad waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha, kadibna aniga oo ku qoraya jawaabaha buuggayga Laylig. Maxaa uu Abi Raafic u siiyey qoolka ummadda gabarta Sayid Cali? Qoolkii ummadda ka dhexeeyey, qoolka ummadda ka dhexeeya gabadha muxuu u siiyey Abi Raafic? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waayahay, su-aasha labaad, ma ku qumanaataa in Abi Raafic ma ku qumanaa oo ma ku saxsanaayo ma ku toosnaa inuu gabadha siiyo xoolaha ummadda ka dhexeeyey, caariyeeyo ama amaahiyo? Ma ku qumanaayo, ma ku saxsanaa? Sidee bay u haweysatay gabadhu qoolka dadka oo dhan ka dhexeeya? Qoolkii dadka ka dhexeeyey gabadhani sidee bay ku haweysatay? Oo si fiican warkaas u dhuuxo, gabdhaha kale ayaa haweyse lahaa, iyadu sababtay u haweysatay qoolkaasi maxay tahay? Muxuu Sayid Cali ugu aqoonsaday qoolka gabadhiisa? Muxuu ugu diiday oo uga hor istaagay oo ugu aqoonsaday qool gabadhiisa Sayidina Cali? Muxuu sayidku Raafica kula dhaqmay? Ma kula wanaagsan tahay? Waayo sayidku Raafic sida uula dhaqmay oo ah qoolka hadda gabadha inuu ka soo qaado oo celiyo, ma ku saxsanaayo, ma ku wanaagsan yahay oo ma ku fiicnaa arrinkaasi? Waayo sababtu maxay tahay? Waxa ay shuruudda uu ku xiray, maxaa ay shuruudda uu ku xiray ku tusinaysaa? In Abi Raafic markuu yidhi xoolahan 3 beri ku soo celi, hadduu lumana waad magdhawaysaayoo gadaysaayoo gudaysaa, markii uu lahaa shuruuddaas gabadha inuu ku xiro, isaga laftirkiisii maxay kaa tusinaysaa arrinkaasi? Sideebay taasi raad ugu leedahay cadaaladda islaamka? Cadaaladda islaamka arrinkaa isaga ah oo ah shuruudda inuu ku xiro ama xoolahaas sidaas uga fikiro, cadaaladda islaamka shuruud intee leeg ku leedahay? Ama Sayidina Cali, su-aasha si kale haddaynu u dhigno, Sayidina Cali in gabadhaas xoolihii ummadda ka dhexeeya uu ka celiyo, raadka ama cadaaladda islaamka kaalin intee leeg ayay bay ku leedahay? Raad noocee ah ayay ku leedahay islaamka? Waxqabadka saddexaad, waxaan isku beegayaa ereyada isku macnaha ah ama iskugu dhow ee ku kala jira ba iyo ta, aniga oo raacaya tusaalaha la i siiyey. Tusaalaha raacaysa ba, qaybta ba xagga waxaa ku jira erey macnihiisa ka agdhow yahay oo soo dhoweynaya ama macnihiisiiba uu yahay, ay is aadi karaan ama isqaadan karaan. Isku aad aadi marka adiga oo raacaya tusaalaha. Khasnad, qool, amaah, ummad, dhexeeya, madax, khasnad kale. Intaan macnahoodii ama ereyga ugu dhow intuu ku jiraa. Tusaalahan adiga oo raacaya marka waxaa samaysaa sidaas, mid walba sida tusaalaha loo sameynayo u samee. Tusaale ahaan waxaan leenahay kuwaan erey ku macno ah Ama soo dhaweynaya micno ahaan inaad halkan ka soo saarto oo adiga oo raacaya sidaan oo kale. Tusaale ahaan amaah, deen, deyn. Tusaale hadda maxaan leenahay? Amaah, deen ama deyn waa lahaa, deyn ama deen. Tusaalahaas raac, sidaas oo kale mid walba usoo samee insha Allah. Waayahay, haddii halkaa aynu aan ku noqno oo halkaa aynu ku noqonno mahmaahda saddexaad, nin xil qaaday eed qaad. Mahmaahdaas ayana si fiican macnaheeda usoo sharax oo nin xil qaaday eed qaad micnaha lagala jeedo iyo mahmaahdaas dulucdeeda sharaxaad fiican ka bixi. Hadal wuxuu ammaan yahay inta uu afkaaga ku jiro. Micnaheedu mahmaahdaas sidoo kale hadal wuxuu ammaan yahay oo uu ammaan yahay oo uu xafidan yahay inta uu afkaaga ku jiro. Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan odhanine, afka hadduu ka soo baxo ummaddu u dhexeeya, adigu ma arrimisida. Waaya, waxqabadka shanaad, curis. Waxa aan curis ka qorayaa Sayid Cali radia allahu canh qisadiisii inta aan ka aqaan. Qisadii Sayidina Cali qisooyin badan ayuu leeyahay. Qisadiisii mid ka mid ah qisooyinkiisii qiso ka soo qaado ama taariikh nololeedkiisii wax uun Sayidina Cali adiga inta aad ka taqaano qoraal ka samee Sayid Cali. Casharkani sideedaad ee aynu ku qaadanaynay waxbarashada fogaan darsiga ah, ciwaankiisuna ahaa Sayid Cali iyo xoolihii ummadda, intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Intaanu casharka kale ku kulmi doono, ardayay, sidaa ay nabadgelyo, mahadsanidin.